Dadka naafada ee ku nool Somaliland oo qaarkood walaac ka qaba caqabadaha codeynta doorashada. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa wariyaheena halkaasi inooga soo waramo, Faysal Aadan Fifa.
Walow caqabado fara badan noloshooda yihiin kuwo ku gadaaman, haddanase ma ay noqon kuwo isdhiiba. Waxay si lamida bulshada ay la nool yihiin markan diyaar u yihiin inay ka qayb galaan codaynta doorashada loo mudeeyey inay ka dhacdo gudaha Somaliland 31-ka bisha May. Kuwa aan ka hadlaya waa qaybo badan oo ka mid ah bulshada laxaadkoodu kala dhiman yahay ee ku nool gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada tan caasimadda Hargeysa, oo saaka kulan barbilow u ah kulamo joogta oo ay ugu diyaargaroobayaan doorashadu uga furmay gudaha Hargeysa.
Maxaad u qabanaysa dadka naafada ah, dadka ka naafada ah jidh ahaan iyo maskax ahaanba?
Oo kulankan oo qabanqabadiisa iyo diyaarintiisa uu ahaa mid u reeban dalada guud ee ururada naafada Somaliland ee SNDF, oo ay goobjoog ku ahayd mas'uuliyiin iyo madax ka tirsan xukuumadda iyo hay'adaha kale ee wadashaqaynta dhow ka dhexayso, ayay dhanka kalena xaadir ku ahaayeen qaybo badan oo ka mid ah dadka barnaamijkan khuseeyo ee laxaadkoodu kala dhiman yahay. Badankood wejiyadooda waxaa ka muuqatay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin inay qayb ka noqdaan si lamida bulshada kale ay la nool yihiin ka qaybgalka codaynta doorashada, walow dhanka kale walaac ka qaban caqabado badan oo ku gadaaman ka hor doorashada iyo sidoo kale maalinta codaynta. Waxaana bilowgii koowaad kulankan ka hadlay ismarhaantana faahfaahin dheeriye ka bixiyey muhiimadda gaaraanada isugu yimaadeen saaka Daahira Cabdi Xuseen, gudoomiyaha guud ee dalada ururada naafada Somaliland SNDF, iyo sidoo kale agaasimaha fulinta daladaasi Maxamed Axmed Ciise.
Anigu waxaan leeyahay uun soo dhoweynta iyo furitaanka seminaarkan iyo wuxuu ku saabsan yahay waxaa idiin sharxi doona tiimka idinka dambeeya. Dalladdu waxa weeyaan dalladda guud ee naafada Somaliland oo in ka badan 42 urur ay ku midoobeen, gobollada iyo degmooyinkaba ka shaqeeya. Waxyaabo fara badan baa dalladda u qabsoomay intii aanu shaqada gacanta ku haynay. Waxaa ka mid ah accessibility oo kale. Wasaaradda Howlaha Guud warqad bay qortay ay tidhi dhammaan shirkadaha dadka wax dhisa iyo kuwa intuba inay sameeyaan accessibility. Wasaaradda waxbarashada oo kale warqad bay qortay iyaduna ay dhammaan leedahay waxbarashada waa bilaash weeyaan. Waxyaabo fara badan oo kale ayaanu dirnay.
Workshopkani oo la xidhiidha wacyigelin ku saabsan doorashooyinka ee dadka naafada ah. Waxay naga maalgeliyey hay'adda Abilis Foundation ee dalka Finland fadhigeegu yahay, oo ah hay'ad naafo oo taageerta naafada Jamhuuriyadda Somaliland, sanad kastana garab taagan ururada naafada ah ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland iyo daladaba. Mashruucani oo la xidhiidha waxaa la yidhaahdo wacyigelin ku saabsan doorashooyinka, hadafka ama ujeeddadeennu waxa weeyaan kow, in dadka naafada ah ay ku bartaan xuquuqda ay leeyihiin ee ay ugu horeyso xuquuqdooda waxbarasho, xuquuqdooda caafimaad iyo xuquuqdooda doorasho, inuu ruuxu waxna dooran karo lana dooran karo, in ay dadku ay si wanaagsan u bartaan.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Sacad oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Kelmaduhu agaasimuhu halkaa ka yidhi qaaliga ah, maxaynu ku doorananaa, maxay u qabanayaan in maanta codkeenna iyo kartideenna inaynu nimankan aynu dooranano, ama baarlamaan ha noqdaan ama gole degaan ha noqdaan, waxa ay inoo qabanayaan? Maxaad u qabanaysaa dadka naafada ah, dadka ka naafada ah jidh ahaan iyo maskax ahaanba? Wallaahi kelmaddaasi anugu qaar badan xildhibaana ah, qaar aniga xaafadayda iyo kuwo kaloo kuwa duwanba, kelmadaha qaaliga ah waan ku idhi: maxaad noo qabanaysaan? Macal doorashadii hore qaar baan ku baraarujiyo, waar maxaad noo samaynaysaan? Qaar badan baa ila ballamay oo ballan aanu gallay, ballankii may fulin.
Ugu dambayntiina waxaa kulankan si rasmiya u iibafulay agaasimaha guud wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, isagoona ku booriyey bulshadan in dhankooda ay isu diyaariyeen doorashada. Dhanka kalena waxa uu hoosta ka xariiqay in cidda ay codka ay siinayaan ay yihiin kuwa ay soo hubiyeen inay wax ka qabanayaan caqabadaha noloshooda ku gadaaman.
Nahay bulshadan aynu ku hadlayna maanta halkaan u joognaa, qaranka waxay ka yihiin bulsho badan bay ka yihiin, bulsho aad u fara badan bay runtii ka yihiin. Marka la eego xogaha laga helayo diiwaangelintii hore ee dalka iyo ta haddaba, runtii waxay ka yihiin qayb weyn bay ka yihiin bulshada. Iyagoo bulshada qaybtaa weyn runtii ka ah, haddana duruufo aad u badan ayaa ku gadaaman, duruufo aad iyo aad u badan ayaa ku gadaaman oo ah inay helaan adeeggii ay u baahnaayeen sida dadka kaleba ay u helayaan adeegyada ay u baahan yihiin. Maadaama caqabadaha faraha badan ay jiraan ee aadka u faraha badan lihi, oo adeegyadii ay ugu yareyd ee ahayd accessibility-ga, inay meel kasta geli karaan oo adeegay doonayaan ay ka heli karaan, ee aysan helayn, oo hadday noqoto dhismayaasheenna, Hadday noqoto xarumaha dowladda iyo hadday noqotoba goobaha dowladda ee dadka loogu adeego iyo hadday noqoto waddooyinkeenna iyo meelaha la marayaba. Marka maadaama caqabadahaasi ay jiraan, doorashooyinkina ay soo socdaan, aynu nahayna codbixiyayaal aada u fara badan oo ciiddaa ka badan, waxaynu u baahan nahay inaynu markaa xisaabtanno. Aynu u baahan nahay, waxaynu ku xisaabtamaynaa markaa waxa weeyi dadkayna matalaya ee si gaara golayaasha deegaanka inoo matalaya inaynu kula xisaabtanno, aynu ku dooranno caqabadahan aan haysta ee maxaa dhibaa, maxaad kaga baxaysa, maxaanu kaga baxaynaa caqabadaha noocanaa jira oo faraha badan leh, maxaad noo haysaa ee golihii deegaanka iyo degmadii aad u sharaxnayd maxaad ka qabanaysaa si bulshadan naafada ahi ay u helaan xaqa iyo xuquuqaha ay markaa leeyihiin. Ujeeddadaasaa markaa ugu muhiimsan runtii marka laga hadlayo arrimaha doorashada iyo codbixiyayaasheena halka fadhiya.
Haddaba markii kulankan tababarka oo maalintiisii koowaad maanta galay uu soo dhammaaday, waxaan isla afaafka hoolka shirku ka soconaya aan kula kulmay agaasimaha dalladda naafada qaranka ee Somaliland ee SNDF, Maxamed Axmed Ciise. Bal caqabadaha dhanka doorashada markaynu eegno, kulankana inta badan arrintaas ku qotomay, bal midh iyo laba haddaad xusto ama saddexba wax nooga taabo.
Okay Faysal, caqabadaha dadka naafada ka haysta dhinaca doorashooyinka waxaa kow ka ah meelaha dhammaan ay dadku ka codaynayaan oo dhan 1100 iyo 1100 goobood ma laha meelihii loogu talagalay dadka naafada ah. Dhammaantood jaranjarooyin baa wada ah. Ruuxa physicalka ee baaskiilada wata macquul noqon mayso inuu gudihii galo oo baaskiiladiiba uma marayso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dadka maqalka naafada ka ah oo kale dhibta ugu badan waxay ka haysataa ma maqlayaan waxaan mikrafoon magaalada socda. Waxay u baahan yihiin wacyigelin ayaabay u baahan yihiin. Marka caqabadaha haysta waxa weeyaan kow in raamiskii ayna jirin. Qodobka labaadna waxa weeyaan xaggaasi wacyigelinta. Qodobka saddexaadna waxaynu odhan karnaa constitutionka laftiisa iyo xeerarka doorashooyinka ee xeer number 91 ee doorashooyinka wuxuu odhanayaa in ruuxa naafada ihi aan isaga la dooran karin hadduuna physically iyo mentallyba, hadduuna maskax ahaan iyo jir ahaanba ruuxii auna caafimaad qabin. Iyadana taas hore markaa saddexdaa qodob ayaabaa ugu waaweyn oo shirkan lagaga doodi doona. Waxaana naga taageertay hay'adda Abilis Foundation ee dalka Finland laga leeyahay. Dalaal ahaanna waxaa noo qorshaysan inaanu caqabad kasta oo dadka naafada ah hortaagan aanu sidii aanu uga qaadi lahayn ayaanu feligeed ku jirnaa. Si wanaagsanna way noogu socotaa hawshu. Aad baad mahadsanta Faysal.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.